Taasaa dantayada taasay ku jirta. Marka waxaan leenahay hadaalina ragga gudaha ku jira, madaxtooyada ka shaqeeya, waxaan leenahay hadaalina, hawshii wax yar baa ka hadhay. Caawana waa keeni doontaa formationka ugu weyn insha Allah. Wadkaas hawshiina qabsada, qabsada hawshiina. Maanta way israadantee, hawshiina hala qabsado, yaa hawsha hala qabsado. Mutaasi soo dhow.
Walaal wandhaway, maasha Allah. Dee walaal, system xum system xumaa dhaanta. Muuse Baahane iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal systemkan ay iyaga keligood ay meesha ku haystaan. Waxa wanaagsanba inuu burburinaya inaga waxaa dan inoogu
Muud galda Firdowsi, Firdowsi muud galda. Ku soco, ku soco.
Marka Systemka system xum system la-aan baa dhaantay. Inaad siyaad bero korontadii biyaha bixinaysaan maalin cad gardaro ula dirirnay, inagu aan burburinay. Waxaan islahayn dadkiina la laynaya u naxa. Dee dadkiibaa systemkii 30 sano kadib ku cayilay, ku naaxay. Muuse Baahana heer uu gaaro inuu Etoobiyaan lasoo heshiiyo, uu dadka dekadahooda damco inuu iibsado iyo dhulka lainku dul xaraasho, oo uu dhulkii maatadu lahayd uu xaraashto, oo danta guud ahayd uu xaraashto. Inaadeer, anigu waxaaban jeclaan lahaaba niyo doorashada dadka anigu Garxajiska doorashada aaminsan ba meehi. Inaadeer, inay meeshan u baaba'do, systemkana burburo, ciddii laga adkaan jirana laga adkaado, lays eryado. Maanta inaga dan waxay noogu jirtaaba shirkan la sheegayo oo laysku afgaran waayaba, jabhadda aan samaysanana inay halkaa ka howlgasho, Muuse Baahanana meesha in lagala soo baxo, iyo ina Kaahin, Isleebangaal iyo horgalayaasha Garxajis ee meesha ku jira. Inaadeer, laysbaabi'iyo niyow. Systemkan waxaa dhaama system la-aan niyahow. Ashaada in loox layskugu dhigan doonaya, wallaahi oo bilaahi. Maanta ay Burco ka qarxdo oo Berbere ka qarxdo oo Hargeysa ka qarxdo oo Isaaq isbarto oo gacanta isa saaro. Doorasho, doorasho heerkan Garxajisna doorashadii baaba lagu taagaba. Inaad waad sixran tihiin, qur-aan isa saara, meel taga. Qof kastaad Garxajisa TikTok ku aragta doorasho ka sheekeynaya. Wax doorasho meeshan dhaqacaysa ma jirto. Ninkan sanad kaluu rabaa inuu meesha ku noqdo, sanad kaluu doorasho uu xaarxaaranaya meeshii la meeraysa ah, sanad kalea loo kordhinayaa. Saleebaangaal baa u kordhinaya sanadkaa kale. Inaadeer, meesha waxba kama jiraane. Wixii Somaliland samaheeda jecelna jabhadda ha kasoo qayb galaan, jabhadda ha kusoo biiraan, jabhadda ha la shaqeeyaan. Somaliland Muusa burburiyey markuu Etoobiyaan iyo balaayo oo dhan ka gaday ayay Somaliland burburtay. Somaliland beelihii darafyada waa la eryaday. Ma Isaaqunba isu dowladeynaya? Isaaqna isu dowladeyn maayo. Aniguna waan diidaano Garxajisa inuu Habara weliyo dowladeysto iyo Habar Jeclo oo fitadeedii meelaha la carcararaysa. Systemka Somaliland waxay Habar Jeclo ugu kulushahay, u ooyeyso, u baahan tahayna waxa weeye Dhulbahantay ka baqayaan iyo horti inuu kusoo duulo dhulka qaato. Systemkan waa la isku ilaalinaya inuu burbura. Anigu jeclaan lahaa, wallaah oo bilaahi, intii dhimanaysa ha dhimato. Ma haddeer ragginoo noolyihiin raggeenu markasta dagaalka way ku dhintaan. Ninka raggaana xabadda waa loo sameeyey, ha ku dhintaan, ha laysku weeraro meeshan, ha laysku baaba'o. Nio ciday ka luufluufi jirta, nio ninkii ku ladnaa nabadda, ninkasta nabadda danbay ugu jirtaa, laakiin ninkii ku ladnaa baashan ha luufluufo. Inaadan anu taasaan qabaa. Nimankan jabhaddana waan soo dhaweynayaa. Dee waa si wanaagsan shicibka dee doonaya isbeddelka iyo systemka xun ee daacuudka ina laga takhalusana, dee jabhaddaa soo dhaweeyaan baan leeyahay. Waana ka baxayn adeer systemkan.
Haa. War maxay soo dhow.
Saaxiib, waan dhowey, war waan ku salaamay saaxiib Maxamed, aad baan kuu salaamay. Doodana badan baan la socdoon, xagga hoose idinka dhegeysanayey, nusu saac baan idin dhegeysanayey. Dalka horta waa si wanaagsan inuu dalku niyo horta doorashaa loo dareerayaa, ninkii ku farxaya iyo ninkii diidayaba. Dee dalku moogtay doorasha, moogtay doorashaa loo dareerayaa oo doorashadaasaa laga qeybgelayaa. Ninkii doorashada diidan ee isagu la doorasho ma dhacayso, because hadda markaynu eegno Somaliland imika waxa weeye xalka keliya adduunyada waxa jira moogtay one solution. Solution keliya maanta reer Somaliland ay u baahan waa inay doorasho galaan, waa dadku u dareeraan.
Waxay yidhahdeen ninku waa qolama bay yidhahdeen, ninku waa qolama bay yidhahdeen.
Waa ninka kula hadlaya, waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abakora oo waxa weye reer Daahiro, reer Yuusuf.
Haa, soo dhow.
Waa dhawaay, waan dhawaay. Marka dalku saaxib doorashaa loo baahan yahay inuu galo. Doorashadana madaxweynaha hadda jooga iyo xisbigiisa Kulmiye midna ma hor istaagi karo. Doorashadana waa xalka keliya ee ummadda reer Somaliland maanta ay ku kala badbaadi karto marka dhan walba la eego.
Shirka qaran maanta Muuse Bixi ku dhawaaqay inanka ahin u jooji iyo Saleebaan u joojiyeen xeerkii doorashada waa nooca.
Maya, horta waxa weeye dee Arrimaha qaranka lagaga tashanayo waynu soo dhaweynana, laakiin haddii arrimaha doorashooyinka la rabo in la hor istaago oo caqabad la hor dhigo oo maaragtay waxa weeye loo dhigto ma garanaysa check stop loo dhigto.
Qaranka ma maalinta maalinta Ma maalinta xeer maxaa shay qaranka?
Saaxiibin badan baan ku dhegeysanayay. Waxaan jeclaan lahaa inaad hadalka ii yara dayso, dabeedna wixii su-aaleed qabtaa dib u dhigato, kadib marka hadalkayga dhamaysto dabeedna aad markaa su-aalaha weydiiso. Ha, marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, anigu reer Somaliland ah, in Somaliland maanta waxa keliya ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay ay tahay inay dadku u dareeraan goobaha codbixinta, qof walba muwaadina oo reer Somaliland uu codkiisa dhiibto, xisbigu doonaba ha u codeeyo, ama muxaafid ha u codeeyo, ama mucaarad ha u codeeyo, ama mid imika jooga ha u codeeyo, ama mid soo socda ha u codeeyo, laakiin qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo oo saddexdaa xisbi ee Wadani iyo Kulmiye iyo UCID uu u codeeyo. Kii ururadaa kala dooranayana ururadaa maaragtay isaguna codkiisa uu siiyo, dabeedna sidaa ay noogu soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay shacabku soo doorteen oo ka taliya arrimaha Somaliland. In badan baynu iminka ognahay xisbiga Kulmiye iminka 14 sano waddanka maamulayay, 7 sano oo Siilaanyo soo maamulayay, 7 sano oo iminka ninkan meesha joogay Muuse Biixi uu soo maamulayay, waa 14 sano. Marka 14-kaa sano waxaa loo baahan yahay wixii khaldamay qof sixi kara, xisbi sixi kara, madaxweyne sixi kara.
Su'aal waa ii kaadin adeer.
Sixi karta.
Maxay Siilaanyo Muuse ku kala duwan yihiin? Aslada ku kala duwan yihiin waa su-aasha ku weydiinaya.
Muusan iyo waxyaabaha qaarna way ku kala duwan yihiin, waxyaabaha qaarna iskaga mid bay yihiin. Marka kaaga jawaabo su-aashaada, kow horta waxyaabaha iskaga midka horeeyo, waxyaabaha iskaga midka yihiin markaan ku horeeyo, Maxamedow, waxay iskaga mid yihiin labadooduba dee Siilaanyo iyo Muuseba dee xisbi Kulmiye la dhahdo bay kasoo baxeen.
Cabdikariim waa soo
Waxyaabana way u kala duwan yihiin oo waqtigii imika tusaale ahaan uu dee Siilaanyo waddanka maamulayay oo kale, dee Siilaanyo yani dhibaatooyinkan imika waddanka ka jira oo kale uu maareyn jiray, xal buu raadin jiray, waxyaaba fara badan oo maaragtay maanta aan taagnayn isagu waxa weeye maanta taagan oo dhibaataa xal buu raadin jiray. Laakiin Muuse waxaa u muuqata in waxyaaba fara badan ay ka hoos baxeen, laakiin midda ay ka siman yihiin baa ah in labadooduba dee xisbi la yidhaahdo Kulmiye ay kasoo baxeen oo 7 sano oo Siilaanyo iyo imika almost 7 sano oo dee Muuse aba ee waddanka maamulay.
maamul
Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland maanta waxay u baahan yihiin isbedel, isbedel bay u baahan yihiin, in isbedel la sameeyo oo dhiig cusub la sameeyo oo waddanka maaragtay aragti cusub lagu soo kordhiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan ku jiraa dadka reer Somaliland ee aaminsan in codeynta loo dareero, dadku ay codkooda dhiibtaan oo la doorto madax cusub.
Waa gartay, waa roos kusi. Waxaan ka hadlayaa oo Kulmiye ka simiyey, Kulmiye ka soo wada baxeen, systemka maamulidiisaan ka hadlayaa. Keebaa maxay ku kala duwan yihiin Muuse iyo inanka iyo inaa iyo Siilaanyo? Ima maqlayo, mar labaad baa ku celinayaaye oo dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa jabhadda kusoo gashay gudaha ee Hargeysa joogta, ee Burco joogta, Berbera joogta, ee dhammaan loo sameeyey xeryihii jabhadda. Waxaa la yidhaha xoreynta, dib u xoreynta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa jabhadda la yidhaha magaceeda. Jabhaddaasi way joogtaa, waxay joogtaa meel kasta oo gobolka, waxay u badan tahay Burco iyo Hargeysa.
Yara cuslaaday, waan kusoo noqday Maxamedow, cuslaaday waan kusoo noqday. Marka miday ka siman yihiin waxay ahayd inay mogti dee labadaba dad xisbi la dhahda Kulmiye ay ka yimaadeen, laakiin nidaamka wadanka loo maamulayo iyo qaabka loo maaragtay waxyaaba fara badan looga hortegayo way ku kala duwan yihiin. Marka taasi waa qodob, laakiin qodobka anigu aan rabo inaan si gaara u dul istaago, maadaama muwaadin reer Somaliland aan ahayba, waxay tahay inuu dalku isbedel buu u baahan yahay. A change we need, yani halkudhigaasaynu u baahanay, isbedel baa loo baahan yahay, dadku ay u baahan yihiin. Isbedelkaana waxaa lagu xallin karaa oo keliya dadku doorasho ay maaragtay u dareeraan.
Haddii la waayo maxaa dhici karaa haddii la waayo?
Midna waan anigu maanta dhaliilsanahay oo middan imika adigu aad ka horta dhegeyso, midna waan dhaliilsana, midna adigu aad leedahay imika waxaad tiri gobolada waqooyi, jabhadda gobolada waqooyi. Horta halka there is no gobolada waqooyi, inaga Somaliland baa la yidhahdaa, Maxamedow, ma garat? Marka haddaynu reer Somaliland nahay, there is no what's called gobolada waqooyi. 1991 baynu waxaynu inagu 1991 waxay dadka reer Somaliland, shanta qabiil ee Somaliland degaa, waxay ku heshiiyeen wax la dhahdo Somaliland Republic.
Marka in this case there is no what's called gobolada waqooyi.
Adeer, maaha Aayatul Kursi iyo Qur'aan.
Marka haddii adigu xitaa qof reer Somaliland baad taho, muwaadin oo aragtidaada waad yeelan kartaa, aragtidaada waad yeelan kartaa, xisbi mucaarada waad noqon kartaa, laakiin waxaa weeye waxyaabaha ka hor iman kara xitaa adiga laftarkaaga berri marka dadka codbixinta aad weydiisato ee iminka
Somaliland ka sheekeynaysid oo maqlaysaa. Qur'aan maaha
Anigu ayaa anigu musharax baan ahay.
Adigu
Haa, musharax baan ahay anigu. Codka xagaan weydiisay, aan weydiisana codka.
Dadka maawelinta ka badatay, dadka ku maaweliya waxaan jirin. Somaliland waa muqadas.
Dad gobolada waqooyi marka ku
Somaliland sidaas
Haddii haddii imika Muudgal adeer, muudgal, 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 dhegeysa aniga dhegeysanaya.
doodo ayaa codku siinaya saaxiib inta laftirkeeda baahan mogtiin waa
Anigu musharax ma yihi, anigu xusbi kuma jiro, anigu reer cod uma weydiisanayo, anigu doorasho ma doonayo. Horta dhagaha aydin gala hadalku. Anigu xusbi kuma tirsani, number kuma yihi.
Taa fahma, dad baa jira aan ogolayn waxaan.
Waar mucuqdad baa ida hayso oo qofkii Garxajisa hadla maxaa wadan iyo balaayo la doonanaysa?
10,000 oo jeer baan u sheegnay xoolaha.
Anigu ma ihi musharax, anigu cod dooni maayo. War anigu xusbi kama tirsani, war anigu wadani ma ihi, xubin kama ihi, kuma jiro. Laakiin halkan ra'yigayga iyo waxa reerkaygu qabaa maa ka hadla. Taas taa niyadda geliya adeer. Nin Garxajisa baan ahay, afka Garxajis baan ku hadlaya, reerkayga ku taageeraya, taydaan aaminsanahay adeer.
Kaa dhexgale, kaa dhexgale in badan horta adigoo imika halkan waxaanu kaa dhegeysanaa TikTok platformkan TikTok la yidhaahdo, adigoo in badan ka hadlaya oo mar magac xisbi ku hadlaya oo mar magac reer ku hadlaya. Marka haddii aanu adiga afkaaga ku raacnin, ile qofka bini'aadankaa wuxuu isagu afkiisa kaga hadlaba loo raaca, taasa evidence u ah ama caddayn u ah. Marka adiga evidence kale kuu raadin mayno, maadaama adigu aad leedahay in badan aanu ku dhegeysanay oo marka ma aragtay clipskaagii platformka TikTok haddii dib loo baadho adoo xisbiga Wadani taageeraya, dhibna anugu kuma qabno. Adigu dee nin reer Somaliland aad xisbiga doontaa taageeri karta. Anigu nin Habar Jeclaa baan, Maxamed Abubakar, waxa weye reer Daahiro, reer Yuusufa, xisbiga doonaan taageeri karaa. Laakiin waxa weeye adigu maadaama xisbiga aad taageeraysa, adiga markaanu afkaaga kuu raacno, waxaan ku leenahay haddaad tidhaahdo gobolada waqooyi imika, what do you mean for the gobolada waqooyi? Because we know that the Somaliland people, they make an agreement for 1991 inay noqdaan for Republic of Somaliland. Marka berri haddii voteska lasoo dhigo oo dadku vote gareeyaan, dadkan adigu kasbo ummadda reer Somaliland.
Ma anigu ma cod baan doonaya? Anigu musharax baan ahay.
Qabiilo waaweyn baa Somaliland dega. Marka xitaa beesha dhexaba laga tagaba, shan afar kale oo qabiil baa dega Somaliland. Marka isku day adiguna dadkii kasbato. Eg, adigu isku dayna dadka kasbato oo dadka codad ka raadsato oo ummadda dhex gasho.
Cabdikariim baa Cabdikariim baan siinaya. Siciidow, halkaa ku hayso, waad ka jawaabi doontaa. Waxaa sii Cabdikariim soo dhawo walaal.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamed walaal, dhammaan akhyaarta nala saaran, Axmed, ninkaa dhallinyarada faar ugu qoran tahay, Mumtaas Garxajis iyo Gacan Libaax waa salaamayaa dhammaantood iyo inta hoose naga dhegeysanaysa. Maxamed walaal, halkaa haddaan ka qaado saaka kolley aniga laftarkaygu waxaan soo indhadheeyey, ma garanaysaay, ninkii sare baan ahaa maanta waan aragnay oo waa kii, ma garanaysaa, xeerkii maanta loo ballansanaa yiri madaxtooyada layga yeedhay. Marka shirka la leeyahay shir qaran weeyo, dib baa loo qabanayaayo, Muuse iyo Saleebaan baa isugu yeedhay. Anugu runtii waxa weeye haddaan fikirkayga ka dhiibto, Maxamedow, shirkaa waxaan aaminsanahay in horta waa shirarkii, ma garanaysaa, ee 94-tii bay la muuqataayo wixii halkaa ka soo baxaya dee dad gaara, ma garanaysaa, in looga shirayaan anigu aaminsanahay. Nimankaa hadda isugu yimin oo doorashadiiyo bannaankaa taa la diidanna, waxaan malaynayaa dee waxay diidan yihiin waa garanayaan oo macnaha qorshe siyaasadeed iyo mishimo horlaa la abaabulaya. Waana arrin khatarteeda leh runtii. Markii, ma garanaysaa, qofku siyaasiga ah wuu dareemi karaa waxyaabaha meelahaas oo kale kasoo bixi kara. Dee qofkii aan ka qaybgelin iyo, ma garanaysaa, iyo intii ka qayb gashayna waxa weeye Muuse iyo kooxdiisa unbaa, ma garanaysaa, meesha ku shaqaysanaysa. Ninkii, ma garanaysaa, Cabdullaahi sanayey, waxaad moodeysaa in hadda dadka ugu habboonoo meesha ku fadhiisan kara ama kursiga ku fadhiisan kara waa ninka Cabdiraxmaana. Haddii xaqa laga hadlayo, dadku horta xaqa kama hadlaan badankooduna, waxa weeye dee indhaha iska tuurayaan. Ninkaa waxa weeye intaasoo sano u sabreeyey lama arko. Dad baa weli Muuse waxay ku arkeen la garan maysa. Marka ama qabiil ahaan hala ahaado, ha u taageereen, haddii kale warninkaasi xaq buu u leeyahay, gari allay taqaanaaye ninkaa kursiguu sanadka leeyahay.
Kursiga Muuse ha ka dego, doorashada ha u qabto dadka inta meesha joogta. Aana ahayn waxaan loogu meeraysanayo doorashaa la gelaya iyo waa kan iyo maantadaasaa la ansixin lahaa. Wax xalaal hadday tahay beri horeba intaa laysama soo gaadheen. Midda kaleeto, Maxamedow, waxaan filayaa dee siyaasado badan baa iska jira, xadhgo badan baa iska xiran. Jamhadda la leeyahay gudahay soo gashayna dee kolley mid ma garanaysaay hawada ina kaga timi maahe, waa mid ma garanaysaay dee dadku xogo badan baa jira oo waxyaabo badan baa jira oo boorta badan baa jira. Muuse arrimihii
Waxba annagu waxba qarin mayno oo waxba qarin mayno. Saldhigga ugu weyn waxaa laga sameynayaa gobolka lagu yidhaha Sool baa saldhigga ugu weyn oo Dhulbahantaan weydiisanay. Saldhigga ugu weyn Allaha karaameeyo waana siiyeen. Saldhigga ugu weyn bartaasaa laga dhisayaa adeer ee jabadda ciidanka ugu weyn xoog taasaa laga dhisayaa.
aad aad iyo aad aad war Annagu wax allaale wixii halkaa soo maraya, ha ahaato saanad military, ha ahaato saldhig, ha ahaato ciidamo la tababarayo, de waxa weeye dowladda Soomaaliya wax ka yimi weeye iyo ha.
Sidaas umaad isra u noqonaysaa, Maxamedow.
Haye muudgal.
Dhulbaanta haddii nafsigoodina saldhig ay ku siinayaan.
Haye.
Yusraha markaa Markaa Yusra Harti baad tahay, moogtay?
Haye, muudgal.
Yusra Harti mar haddaad tahay, wax loo Dhulbaanta hadday ku siiyaan saldhig iyo hadday Iyo hadday maaragtay wax ku siiyaan ba iyaga
Horta si fiican hadalka u dhigo.
Cabdikariin waa tuuri kartaa qofka kula
awalba iyaga qabay oori Dhulbahantaan ahayd awalba, moogtay? Oori Dhulbahante markaa oorida Dhulbahante oori Dhulbahante oori Dhulbahante Dhulbahanta ay qabaan anagu ma doodi mayno. Anagu waxaan la doodaynaa dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ku leh ee Somaliland horumarkeeda ka
Isagooyada horumarkoosii muutarka waa ku saaray Cabdikariin oo qofka diido waa tuuri kartaa inaad
Inaadan ima saarin aada weli, Maxamedow, weli ima soo gaarin. Maxamedow, horta waxa weeye, war anagu waxa weeye dadkan ma garanaysaa beesha reer Isxaaq, annagu nimanka Garxajiska ah waa nooga duwan yihiin dadka kale, xaqiiqdan sheegayna. Annagu waxa weeye Garxajis.
Imika ma haysata? Imika eeg, imika eeg.
May, Maxamedow, weli.
Waa haysataa, eeg.
May, wallahi walaal ma hayo.
Haye, ku soco.
Waan garanayaa soo haa Maxamedow, waan soo kufiye walaal. War anagu waa soo dhoweyn. Anagu hadda waxa weeye reeraha ma garanaysaa meesha horta Muuse ninkaa meesha jooga horta waa meesha waa inuu baneeyaa. Dadkan hadda laleeyahay shir qaran baa waxa weeye waa shirkii 94-tii iyo beelaha halkaa isugu mano iska garanaysaa aad dhaqankeedii bayna leeyihiin. Nimanka meesha joogana waa nimanka laftarkoodii. Saldhigga aanu bixinay waxa weeye annagu dee annagu go'aankaas xagga iyaga kama u imaana, waa go'aan dowladda, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo ma garanaysaa iyo arrimo kale ama ha aadeen ama nimanka Garxajiskuna soo weydiisa ha aadeen, laakiin annagu Garxajis mar walba waa taageersannahay. Saldhig hadday yidhaahdaanna waxa weeye dee sida aanu hadda u siinay baan u siinaynaa. Saanad military iyo hub iyo wax walbana waxa weye meeshaas usoo maraya, waa xaqiiq, ma qarsanayno annagu. Qolada jeegaanta oo ku farxaysa iyo ka ooyeysaba wax naga galay male. Marka Muuse waxa weeye dalka ha la dhaafiyo, intaasunbaa muhiimadu tahay. Cabdiraxmaan baa xaq u leh kursiga ha ku fadhiisa, 30 sano joogeen. Waa haddii la leeyahay dad tol aanu nahay. War Isaaq waa Isaaq, laakiin maxaa loogu diidayaa reerka? Sabab soo Isaaq maaha iyaguba kuwiina meesha taaganoo jeegaanta ah sababtaa ku diidaysanba sheega. War xaqaha laga hadlo. Waxa weeye annagu reerkaa waa taageersannahay, ama Daarood ku sheega ama cid kale ku sheega, reerka annaga waxaa naga dhexaysa taariikh guuna. Waad ogeyd isagoo nala duqaynayo reerka keliya Isaaq ka mid oo meel intay istaagan yidhahdeen waddanka xabadda ka taagay ahayd. Miyaad aragtay? Hargeysaana looga mudaharaaday, meel walbaa durbaana laga tumay, Burcaa laga tumay, qof ka hadlay miyaa jira? Waryaa ninka ragga ahay hadalkuba hiilada waa galaa. Marka nin maalintii adiga daxbadda kugu socotay diiday oo isimadoodii ugu waaweynaa halkaa soo fadhiisay oo Muuse 40 ka daba samaystay oo ma garanaysaa intuu marba meel ku shiriyay yidhi Dhulbaante hala laayo, deegaankoodan ha laga saaro. Adeer, annaga nooma waa noo kala sokeeyaan Isaaq. Maanta ku sheegay Garxajis reerka la yidhaahdo dadka kale nooguma jiro, runtaan sheegayna. Nimankaasi waxa weeye annagu garab iyo gaashaan baan u nahay, waana dadka keliyo ilaa iminka annaga nabadgelyo aan deegaanka ku joogno ilaa ay maanta aan dhibaata naga dhex dhicin, ma garat? Marka taariikhdana waa la ogyahay ilaa iyo 94-ka ilaa iminkana waxa weeye annaga reerkaas Garxajis dee taariikhda ay ku suntan yihiin. Waagi horena iyagaan waxa weeye isla deganayn. Reeraha Habar Jecla baa nagu soo xiga, ayagu Muuse unbay u daba ordaya, ayagu kursina ma rabaan, Muuse unbay ma garanaysa calanka u sida. Marka hadeerna waa waayo arkeen iyaga laftarkoodu dee haddii dagaal dhaco waxaan u malaynayaa inayna xaggaa isku tijaabinayno, annaga xaggaa joogna, dhabarkooda joogna. Marka waxaan leeyahay war qorshayaal badan baa socda.
Muuse dalka waa la dhaafinaya. Muuse haddeer maanta gacan buu ku jiraa. Intiina aaminsanow, Itoobiyana ma keeni karo dalka, meel kalena ma iibsan karo. Muuse waxa weeye waxa uu la firigfirleeya waa kursiga. Nimanka calan casoo meesha joogana hala dhaafiyo. Maxamedow, walaal, intaasaan kaga baxaya, asxaabta kale u dhib.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa
Oo horta si fiican baad u dhigtay, khayr Allah siiyo.
Siciid baan ku yara celiya lawaya. Siciid oo hadal soo koob walaal, adalkaan kuu soo celiya.
Waay. Horta Habar Maxbuud ama Habar Jilicsan waxa weeye iyadaa maanta fitnada Soomaaliya ka wada wararka Habar Jecla, Habar Maxbuus baa la bixiya ama Habar Jilicsan.
Walaal ku jiray walaal mid
Itaal ma hayso, awood ma hayaan, meereysi bay la meereysanayaan. Burco maanta waa laga haystaa, jabhaddii baa gudaha ku jirta, gaari boliis maanta ka shaqeynaya Burco horta mama jirtaba, waad ogtihiin, iyo dowlad iyo nidaam. Marka qurunkii ay nagu yimaadeen Gacan Libaax, buurtii ay la sasabayeen, ay lahaayeen inta daahyaashoodii soo qaateen, beryahoodii soo qaateen, calanka cad la orday lahaa joojiya, dagaalaa lagu socda bariga, Gooja Cadda dagaalaa lagu socda, tol baa nahay, Isaaq baa nahay. Waa taa natiijada saakada maanta ile tala qaran baa laisku imanaya. Waxaan waa meereysi, waxa weeyaan waa riwaayad loo dhigayo. Shanta gobol buu Garxajis degaa, shantaa gobol waa in loo dhigaa kalaad sanaadiiqdoodii codka loo dhigi waa walaa Somaliland baan garanaynaa. Waxay isku bedelaysaa naarood waxaa ahaa gobolada waqooyi ayay isku bedelaysaa. Markeeda hore gobolada waqooyi bay ahaan jirtay, dee gobolaa lagu wada noolaa. Rajiim iminka hadda soo samaystay, uu soo samaystay inuu cashuurta dadka shacabka ummadda Somaliland ka urursado oo ku noolaado, waxay annaga nala mid tahay waxa weeye dad tuuga oo burcad badeeda, burcad beriya nala mid tahay. Waxa weeye nimankan already ajendooyinkooda dhan oon diyaarinay. Luqadda iminka waxa weeye iyagaa dib u celiyey qarankii lasoo lagu lahaa Somaliland baha waa qarana, way duushay, way kacday, waa taa meel bay gaadhay, ictiraaf baa la keenayaa, mar dir baa nahay, mar Haashimiin baa nahay, mar waxaasaa nahay, waxii oo dhan waa kaas kusoo ururay odayga fadalaha islaamaangaalka ee la tala qaran baa keenayna. Marka anaku riwaayadan iyo filimkan waan ka daalnay. Waxaan leenahay Garxajis in badan baan la hadlay, in badan baan anigu soo kusoo diyaar garaynay dabadda qurba joogga, jabhaddii tii caaran ogaan, tan imika Burco joogtay, imika gacanta Burco ku dhigtay ee baabisay ciidamadii Aararuuda ee joogtay ee Gacanlibaax, iyo tan imika diyaar garoobeysa Hargeysa lagu ballansan yahay. Hargeysa noqonaysa oo checkpointka laisku wada gelaya noqonaysa. Meeshaasuna waxay noqonaysaa dee meel lagu kala baxo, waayo meesha keliya quruntay waxa weye qasarka madaxtooyada imika leeyahay isku kaalaya. Nin tuugo aan la arki karaynin, aan ognahay wuxuu dalka ka fasahaad ka sameeyey iyo dulumaad ka geystay, oo waxaad iska daa meel kaleba ha tegine, dadkii dadka xigay ee faamiladiisa kasoo jeeday dhulalkoodii baloorsaday ayuu kala garan waayey. Magaranaysaa in wixii dhulka qaranka Somaliland dadkii lahaayeen iyada maanta qaran oo maanta ay hayaana xataa ma jirto. Shantii guutay ugu waaweyneed ee iminka ka hadhay ciidanka qaranka ee intaasoo guutaa oo shan guutaa ka hadhay Gooja Cadda ka bacdi, shantii guuta waxa ku haya rag Habar oo saraakiila ku haya. Wax u yaalla nimankan maanta anu garan maayo. Waxay dhaheen shaar kastaba soo qaata, waan usoo qaadanay. Waxay dhahdeen shaarkii beelaha soo qaato, hub soo qaata, waan usoo diyaarinay. 230 gaari oo tekniko qoryo culus saarayeen cusub baan usoo diyaarinay, usoo dejinay. Aaladda qarankana waxba kuma hayaan. Marka ma laga yaabaa in iminka meeshan isku xasuuqno reerka maanta meesha fasahaadda meesha ka wada ee fitnadan ka abuuraya maanta ee halkan aan ka qirayo waxa weeye waa reerka Habar Jeclo. Muuse waxa waa iska qof miskiina meel iska fadhiya, waxna ma oga. Waxa alle waxa la oga waa ina Kaahin iyo nimankaasaa isku hurdimaya. Waxa weeye anigu waxaan odhanayaa horta qolada Dhulbaanta anaka wax naga dhexeysa, anigu intaan ogahay dee goobjoog u ahaa tii 94-kii dagaalkiina joogay. Reerkaas horta aad bay mahadsan yihiin, taariikh baa naga dhexeysa, waa dad tola, waa dad walaalo nahay. Ilaa 94-kii baan magaranaysaa iscaawinaynay, isgarabsiinaynay. Dee naguma cusbo maanta. Tii Gooja Caddana garab baan ka siinay anaku, waa ninkii Gacan Libaaxna laftooduna Hargeysa kaga bilaabnay. Marka waxay ahayd sanadkii hore 2003-dii, waxay ahayd Gacan Libaax, Gooja Cadde wada jiibay ahayd, gala dagaalka gi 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 bay ahayd. Marka waxa weeyaan iminka waxa lasu sugaya waxa weeyaan gala Hargeysa weeyaan. Ma fahamtay? Filinkii odayaasha baastay la siinayay iyo cunto.
Shaashada garaaca sheergareeya oo halkaa ku tagaarsiiya shaashada garaaca. Waay.
Filinkii odayaasha Cuntada la siinayey, bariiska la siinayey, ilaa gala hodheelada, filinkaas wuu soo dhammaaday. Heegay iyo jeegaane waxa imika waa gala dagaalka, ma garat? Waxaan lagu codsanaynaa anagu qolada heegada ee imla imika la taagan moolka isdifaaca, wax difaacayo hadhay meesha ma jirto, waa gala Hargeysa hadhay imika. Waxaan leenahay
Way joogaan Hargeysa. Bal dadkaan ugu yara celiyo, dadkaan ugu yara celiyo. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa dib u xoreynta, jabhadda dib u xoreynta gobolada Somaliland amba gobolada waqooyiba. Jabhaddaasi waxay joogtaa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Intada ugu badanna waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa jabhadda dee iyo inamada dhalinyarta iyo hawshaas dee fulinaya ee hubka qaatay ee ku jira caasimadda iyo Burco iyo Berbera. Dadka shacabka waxaan leenahay la shaqeeya jabhadda, waa idinkeedii ku dhex joogaan, idinka wuxuu nimankaas qori bay sitaan. Waa inaa dee wixii aa aragtaan inay la socodsiisaan. Dhammaan waan idinka mahad celinaa shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka saddexda magaalo ku nool sida ula shaqeynaya jabhadda. Iyagana waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta joogta madaxtooyada ka shaqeysa hayb walba leh ee jabhadda habeen iyo maalinba la shaqeynaysa, ee u soo gudbinaysa wixii xoga, la socodsiinaysa waxa lagu dee arrimaha halkay marayaan, la socodsiinaysa ciidanku intuu yahay. Dhammaan waa idinka mahad celinaya idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Jabhaddaasi xooggeedu wuxuu joogaa Hargeysa, saldhiggii oo guud ee saldhigga ugu weyn waxaa laga sameynaya gobolka Sool oo qorshaheedaa socda. Jabhadduna meel kaste oo Somaliland labadaa magaalo way ku weyntay. Dagaal weyn kama dhacayo Burco, sababtoo ah dee intay joogtaba calaamad egas baa la saaray. Markaa waxaa lagu rajo weeyahay iyada ta ugu horeysa weeyaan Burco. Si dagaal ka dhacayaana ma jiro. Sida hawsha loo fulinayo already waa dhammaystiran tahay. Khubaradaa dhammaystirtay, madaxdaa dhammaystirtay, hawshaasi waa dhammaystiran tahay. Ciidamada xaqudirirka ee booliska ee militariga leh ee dhar casta leh ee dhar cadda leh ee jabhadda la shaqeynayana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa heli doontaan xaquuqdiina ka maqan ayaa maalintay noqoto idin abaal gudi doonaa, abaalkeeda helaysaan, derajadeeda helaysaan, xaqdhowrkeeda helaysaan. Ee shaqeeya oo sidaa u shaqeynaysa waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin, 100% waa idinka mahad celinaa, 100% waxaan idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ee ciidanka la shaqeeya, gacanta ku qaban doonaa wax alaala wixii isdhaqaajiya, hawshaasina way socota. Waxaan siinayaa Axmed, soo dhow, joog joog. Hadalka kusoo Su-aal hay weydiin, hadalka kusoo gaadhay, joog inaad muudka maxaa dhowaan ku siinaya hadalka adaa ugu dambeynaya muudka.
Walaal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maanigaa ku socda, Maxamedow?
Haa, soo dhow Axmed.
Maxamedow, horta waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan, insha Allah biidnillaahi kariim, nimanka mujrimiintaahee dadkii nafta isugu keenay horta way dhaafayaan meesha.
Soo dhow Cabdo. Waay.
Intaan dhibkii gobolka Sool ay ka geysteen wax lamidina ayan dhicin ama aan iyagaba dhibaato culus loo geysan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay si fudud nimankaa inooga qabto. Dhulkaa dhisane Hargeysa iyo Burco iyo Berberananina inaan Ilaahay dumin, sidii Laascaanoodii sidooda u dhisnaadaan. Taa markaan ka gudbo, annagu horta jamhadda xaqudirirka waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay gobolada SSC Khaatumo. Gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa, wax walbana diyaar baa noolana. Anugu waan garanayaa oo 94-tii iyadoo reerka Garxajis la yidhaahda laisugu tegay oo Berbere laga xidhay oo waxa sahayi u gudbi weyday baa ninka generaalka iyo wafti uu wato la yidhaahdo Maxamed Mire ay gobolka Sool yimaadeen. Raashinkii Maydh ka soo degay Maydh wuxuu geli kari waayey Burco, oo nimankaa Muuse uun daba taagan iyo gruubkiis iyo jeegaantaabaa yidhi gudbi maayo. Laascaanood bay yimaadeen, Buuhoodlay mareen, halkaasay hawd ka galeen. Been kuuma sheegaye.
Ma waa run, dee waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Haa, xoolihii Garxajis Boosaasay ka dhoofayeen, halkaasay marayeen. Marka Garxajiska De awow, horta weligeed bay isu bahaysanayeen boqolyahani, ama waxay doonaan ba ha sheegteen. Marna waxay odhanayaan sideedda qabiile reer Sheekh Isxaaq waa kan, waa kan. Markay tooda u fushana xagga kale istaagaya.
Soo ma aragtaan kii afka futada lahayna Kaahin la odhan jiray wakaa waxa la og yahay dhammaan ciidanku inuu ku dhammaystiran yahay magaalada, waa lahayaa warkeeda.
Marka waxa weeyaan Annagu diyaar baanu nahay, barnaamijkuna waa socdado.
Soconaada.
Dee waad ogeydba wafti horaa Buuhood la tagtay. Wax allaale waxa jamhadaasi nooga baahato.
Ha waa derajo. Halkaa waxaa kasoo qoslaya dhamme dhamow derajo waxay heli doontaa derajo weyn oo 3 digood iyo dheeraada yaan kuu xidhi doona.
Dee Garxajis reerka la yidhahdana gobolka dhinaca Ceergaabana dee iyagaaba haysto oo xitaa saldhigyada waaweyn halkaas.
Taa waxba ka dhici maayaan, wax allaale wax ka dhici Waxaa jooga nin sharfan ba haysta oo la yidhaha Xaaji Ismaaciil.
Maye. Maye, waa
Ha, waa saldhigga guud ee labaad.
saldhigga weyn Saldhigga u weyneeba
Labaad laga dhigay.
Dhamow, soo dhowow, soo dhowow. Waxba Ma qori kare, qoraalkii waa iga xidhane.
halkaaba weyn. Amarka aan kusii gudbo, annagoo haddaanu hartiga Hartiga waqooyi haddaanu nahay, jamhadaas madaxaanu ku sidanaa.
Ciidankaanu ka dhigi doona.
Maalinta Muuse meesha aynu ka tuurnana wadahadal baa inoo furmaya, maxaabiistaynu isdhaafsanaynaa, wadan wada degan iyo dad degan baynu dhisanaynaa insha Allah. Marka dad si dadka
Systemku macna ma sheego inuu isku jiro, waa isdhexmarkaa muhiima, isdhexmarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaasaa muhiima, maaha inaad adigu inaan lagu maamulo muhiim maaha.
War
Dadku inay isku furmaan, ganacsigu isdhex maro iyo dadku isjeclaadaan, ehelnimadu waa taa. Systemkuna sidooda ay wada xidhiidhayaan. Eeg, maaha qori laguma xaliyo wax.
Bay Maxamedow Aad iyo aad, Maxamedow, horta sideedaba haddii nabadi dhacdo
Maxamedow, dhamma soo qabo haddaad boos u heshid.
Miyuu soo qabsaday?
Aad ay nabadi dhacdo oo dadku nabdaan, wax waliba step step bay u dhammaadaan. Haddii cadaalad la helo oo cadaalad jirto.
Dhama ma soo qabsan karo. Meeshan Meeshan xagga Muuse waa ka weyn tiro, waa la eriyaya.
Marka waxa weeyaan awow
Anigu daraja lagu yeego haynaa dheeraada.
Annagu wax allaala wixii xitaa waxaanu diyaarinaynaa, wax allaala wixii Muuse aanu hub ka qabsanay jabhadaasaanu ku wareejinaynaa. Arrintaasaaba la diyaarinaya, laga wada hadlayba.
War waa mahadsantihiin weeye. Umulkhayr, isu dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama. Waxaan u malaynayaa wuxuun baad ka hadlaysoon hadalkaaga ka dhadhansaday inaad tiri jahmad baanu samaynaynaa, Sool baanu geynaynaa. Maxaa dhibaato ah? Ma dhib baa jirta halkaa?
Way joogtaa, maanaa sameyna, way joogaa, Hargeysa joogaa, Burcay joogaan, Berbere. Waxaa la yidhaha jabhadda dib u xoreynta gobollada Somaliland amba gobollada waqooyi, taa doontidu aad ugu yeedhi kartaa.
Sax.